Dadku qoryahaasay rabaan, dhuxul ka dhiganayaan, dabka ku shitaan.
Bulshadu inay ilaashato waay deegaankeeda. Xoololeyda ay tirahdo qofkii annaga naga gooyey, geed naga gooyey, ay wax walba ku sameeyaan.
Marka waxaa waaye qof walba danaa meesha ka gashay, bariiskaa meesha ka galay, meel la aadoo la qabto ma jirto. Sida macalin Shookaar oo kale Maraykanka ma raaxaysanayno.
Halkani waa suuqa geedaha oo ay dad badan ku kala iibsadaan qoryaha laga sameeya dhuxusha, isla markaana ay dad badan nolol maalmeedkoodu ay ku tiirsan yihiin. Waxaannu su'aalo weydiinay qaar ka mid ah dadka geedaha keena suuqa iyo kuwa ka ganacsada, kuwaasi oo sheegay in ganacsigani uu yahay isha keliya ee noloshooda, isla markaana ay qoysas badan ku tiirsan yihiin.
Qoryahan baadiyahay nooga yimaadiin. Kolley adiga dadaa baadiya ka soo qaadaan ka iibsanaa. Marka waagii horyo macnaha qoryo iyo waxaas ma aanan gadi jirin, oo qoryo maba iisan jirin, dhuxul iyo waxbaa iska gadi jirnay. Laakiin hadda abaarihiisay u dhaceen, nin walba qoryihii cadaadka oo nafka raadina. Aniga hadda qoryahanaa gadaa, waa goobo goobeya, waxbaa ka sii raadiyaa, laakiinse dad duurka ka soo raro aan ka sii gadana anaga.
Wallaahi geedahan dhirtooda ma yaro, dhowr dhiray iskugu jiraan. Hal geed keligiis meel lagama helo, waa geedo badan oo nooc nooc walbo iskugu jiro. Sidii aa laiskugu keenkeenaa, isku aruuris waaye, sidii aan lagu soo raraa. Suuqoodana waa halkan, oo waxa waaye dadku qoryahaasay rabaan, dhuxul ka dhiganayaan, dabka ku shitaan, laga sii gadaa. Marka dadkii iska lahayna waa ayaguna dhibay ka sheeganayaan, oo waxaa waaye rafaad iyo wax badan ay sheegayaan. Marka waxa waaye kulleytaba qoryaha saasay ku socdaan, saasayna ku imaadaan. Maya, maya, wax dhirtaan macnaha dhirtaan horta waa wax la soo aruurinayo. Dhulkii jiilaala ka dhacay, qoriga hadduu jiilaal ku dhacana asaa jajabayo. Marka wixii jajabay unbaa la soo qaadaya. Ninkii wax oo la soo goynayo macnaha soo qaadana waa dhibaato ayadana meesha ku jirto. Marka waxaa waaye qof walba danaa meesha ka gashay, bariiskaa meesha ka galay, meel la aadoo la qabto ma jirto. Sida macalin Shookaar oo kale Maraykanka ma raaxaysanayno, oo waxa waaye halkaasaan taagana, qorcadaadaan wadnaa. Macalin Shookaarna kunteero wataa, soo saas leeyahay gaal gurbiye. Marka macalin Shookaar waxaan ka leeyahay horta waa ku salaamaa saaxib, waa ku wadanaa. Adiguna baal afdheeraa wadataa, annagana waxaan wadanaa dabaqaroofkaas.
Arrintani awgeeda waxaannu su'aalo weydiinay Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Brilliance, kaasi oo sheegay in dhirtu tahay lafdhabarta deegaanka, isla markaana waayitaankeedu uu keeni karo dhibaatooyin waaweyn. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in xal waara lagu gaari karo wacyigelin bulsho, shaqooyin kale oo loo abuuro dadka ku tiirsan ganacsigan iyo iskaashi dhex mara dowladda, hay'adaha iyo bulshada.
Waa runtaa, waa wax ay keentay environmentigu uu keenay weeyaan. Waqtidii dowladdii markay burburtay, waxaa meesha ka baxday dadkii wacyigelintii. Waxaa markaa aada u batay deforestationkii, inay dadka iska guraan, xataa cambiyihii iyo waxay wanaagsanaa ay jiraan qaar ay burburkoodii ay moodaan nolol ay moodaan. Marka maadaama ay dhacday hadda dadkii ay baraarugeen oo miidiyihii xaggii uu jeedsaday oo real idinka mahad celinayo, waxaa muhiim ah in dabcan la baro shaqo kale, la baro ama kalluumaysi la baro, ama at least la yidhaahdo geedkaad goosay geed kala abuur, ama loo sameeyo shaqo yaroo kale. Markaasna la badiyo dabcan in laga daba tago, dadkana la baro gaaska iyo inay isticmaalaan oo aynan ay khatarta baashan. Very simple, bulshada horta muhiim ah, bulshadu inay ilaashato waay deegaankeeda. Xoololeyda ay tirahdo qofkii annaga naga gooyey, geed naga gooyey, ay wax walba ku sameeyaan oy wad walba u maraan, waxa way cabsanayaan dadku because ayagaa meel walba jooga. Community policing, dowladdu waxa fiican sharci adag inay ka soo saarto. Waxa fiican dadka shacabka deegaanka jooga, beelaha ama ganacsatada, in aada looga hor imaado waxaan inay tahay khatar, maadaama hadda dagaal saddexaad laga cabsanayo, laga yaabo inay go'aan marinkan Hurmuz iyo kan oo Baabulmandab. Haddana haddaan geedaha nagii sii jarro, dee annagaa ka shaqeyna inaanu burburro, waana khatar. Mahadsanidin.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.